Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Yoolka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu u jeedo ayaannu rabnaa cawada ina cashar u culus aan galno. Haddii codka uu nadiif yahay, siyaasad dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku wareersan yihiin, dadka siyaasadda aad ugu faraa dhuudhuuban ayaan rabnaa in dersin culus aan dhiibno. Sidaad ogtihiin, casharada siyaasadda waxay u qaybsan yihiin sida dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamicad, bachelor iyo PhD. Waa kala lakab. Horta codka ma nadiif ma yahay oo maqal ma jiraa? Haddii maqal uu jiro, waxaa weeye waannu ku socon doonnaa. Casharkana wuu adag yahay sida xaqiiqada ah. Cashar sahlan maana caawa. Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddeenna federaalka Soomaaliyeed maanta inoo jooga, oo dadku ay ku wareereen, yacnii in uu yahay sagaal qof oo isku dhex jirana ay ku sheegeen meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo ay ku wareereen, ayaan rabnaa godka maantay uu rabo inuu galo inaan idinka dabageyno. Markaas kadib waxbaa idiin baxaaya. Shacabkaan la hadlayaa, siyaasiyiintaan la hadlayaa, xitaa baarlamanka oo shacabku ay doorteen matalaya ayaan la hadli doonaa. Soo dhowaada, hana ismartiyaynin. Reer Xamarka waxay dhihi jireen, "Mininka mininkaa waaye, ha ismartiyaynin." Balse laakiin walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku horu maro qodobo kookooban oo jira inta aan casharkaasi gelin caawa. Qodobada kookooban ma badna. Waa James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, iyo guddoonka baarlamanka iyo Bakool. Maalintii shalay ahayd, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo waxaa kulmay guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoonka baarlamanka ayaa codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yimaado magaalada Muqdisho, maadaama xogayihii Qaramada Midoobay wakiilkiisii Soomaaliya uu yahay, in Lafta Gareen uu ku sandulleeyo inuu Xamar yimaado. Swan waa uu hadlay, wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, Baydhabo waan tegey. Cabdicasiis Lafta Gareen cabsida aa ka qabtaan doorasho inuu hadda galo adinka oo ka maqan, anuu dhaqdhaqaaq doorasho kuma aanan soo arkin." Waa Swankii, ma arkaysee, doraad Lafta Gareen ku lahaa "Xamar imow, haddii kale waxaa weeye lacagta ayaa lagaa goosanayaa." Marka Swan nafsaddiisa waxaad mooddaa in, ma arkayse, meel walba weji uu ka samaysanayo somehow. Markaad u fiirsatid, annaga warbaahinteennana saamayn in ay ku leedahay, yacnii waxyaabaha hoos ee susumaaya marka la soo bandhigo, dee ma arkayse in nafsaddiisii wejiga uu masaajo marsanayaad mooddaa. Maxaa yeelay waa loo turjumaa wararka, wixii sir ahna qof walba wuu rabaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Doorasho ayaan ka cabsanaynaa magaalada Baydhabo in ay ka dhacdo. Doorashadaasi annagoo ka maqan in Lafta Gareen doorasho uu qabto ayaan ka cabsanaynaa." Ambassador Swan waxa uu yidhi, hadda Swanka nafsaddiisu haddaanba kuu sheegayaa, ma oggola in Lafta Gareen doorasho uu qabsado oo uu, ma arkaysa, isku caano shubo, ma oggola. Laakiin Lafta Gareen waxaa u qorshaysan inuu doorasho qabsado Swan iyo, ma arkayse, dowladda federaalka oo ka madax bannaan, bacdama dastuurka federaalka uu siinayo nidaamka federaalisamka ah in maamulka uu isdooran karo, maadaama maamulka uu guddi leeyahay doorasho, baarlamaan uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, stateka inuu isagu isdooran karo sharciga ayaa oggol. Marka Swan waddo uu maraana ma jirto, sharcigana wuu garanayaa. Ha yeeshee doorasho inuu qabsado Lafta Gareen nama oggola. Hadda Aadan Madoobena wuxuu ku yidhi: "Baydhabo hadda dhaqdhaqaaq doorasho kama jirto, guddoomiye. Sabab Lafta Gareen loo dirqiyaana hadda ma jirto. Haddii Lafta Gareen doorasho uu damco inuu keligii qabsado, markaasi waannu arki doonnaa. Laakiin hadda, ma arkayse, macnihii sabab aan u sandullayna ma leh." Horta James Swan iyo Aadan Madoobe intaasi ayaa kala gaadhay. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee Xasan uu hoggaaminayo iyo guddoomiye Aadan Madoobe waxaa ka go'an Cabdicasiis Lafta Gareen inaanu doorasho qabsan, keligii ay maamulaan, meeshana ay ka tuuraan sida qorshaha uu yahay. Axmed Madoobe oo ah ninka Kismaayo fadhiyana xoogga ku haysta Lafta Gareen waa uu la soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, cadowga ha inoo jebinin. Shalaytoole nimankan ma arkayse anugu kuma jebinin, waxay damceen inay aniga igu kaa dilaan, laakiin waa ka diiday, dhabarka ayaan ka jebiyey. Lafta Gareenow, adigii anigaba waa nala cuni rabaa, laakiin ha noo jebinin nimankan, ha u tegin." Axmed Madoobe isagana sidaasi ayuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen marka waxaa loo dhigay, ma arkayse, digniin, sida aan horayba idinkugu sheegay. Waxaa lagu yidhi: "Waxaad soo gaaraysaa magaalada Muqdisho," oo habeen horey ahayd Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe in telefoonka iyagoo wada fadhiya ay u direen, ay ku dhaheen: "Xamar soo gal, haddaadan soo gelin midda kugu dhacda adigaa garanaya." Haddaba goodigaasi ama wiciidkaasi weli waa uu yaallaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la sugayaa maalinta berri ah inuu Xamar soo galo. Haddaanba kuu sheegaya aniga, hadduu soo geli waayo, waxaa ka go'an Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe in weerar ay ku qaadaan Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay u arkaan haddii Cabdicasiis aan la hoggaamin, aan meeshaasi laga tuurin, in xukunka sida ay doonayaan dalka Soomaaliya aan u suuroobi karin. Warka ma cad yahay mise mugdiguu kaaga jiraa? Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa berri oo ku beegan Sabti soomaan, berri toole Sabti soomaan, berri oo Sabti ah iyo saa dambe oo Axad ah. Ugu dambayn waxaannu siinaynaa toddobaad, waayo 20 bisha guddigii doorashada inuu soo tuuraa la sugayaa Lafta Gareen, haddii qorshaha aanu wax iska beddelin. Waxa laga hortegaayana waxaa weeye guddiga doorashada iyo doorasho inuu qabsado. Haddii Lafta Gareen toddobaad gudihiisii magaalada Muqdisho uu soo gaadho, ummadda Soomaaliyeeday ogaada, Lafta Gareen waa uu jabay, way u dhammaatay. Warbaahinta jaamacadda SMC ayaa sidaasi ku dhahday. Haddii Lafta Gareen toddobaad uu imaan kari waayo magaalada Muqdisho oo 20-ka bisha sanka uu la galo, uu iska diido dalabkan iyo wiciidka goodiga la duldhigay, Lafta Gareen wuu adkaaday. Inahaasi waad iga haysaa baan u malaynayaa, mise igama haysid? Magaalada Baydhabana kaara gurguurta oo silsilado leh ayaa lagu soo daabulayaa maalin iyo habeen kasta. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisu ay hub qarsoodi ah waddamo badan ay ka soo qaadato, qarsoodi loo soo geliyo gudaha Soomaaliya si maamullada iyo qabiilaadka loola diriro, Baydhabo iyaduna taangiyo silsilada jiidaya oo diyaarado lagu keena habeen walba markuu mugdiga badan yahay ayaa soo dhoobanaya, Adhisababay ka soo gelayaan. Anuu waxba qarin maayo. Marka cidda adkaataa garan maayo. Itoobiyana waxay u soo diyaargarowday dagaal rasmi ah in ay gasho, ay la gasho xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda Egyptian Airways ka furtay magaalada Muqdisho. Masar iyo Itoobiyana in ay dab iyo baasiin ay yihiin waad u jeeddaa. Waxaana u qorshaysan Xasan Ethiopian Airline in uu daaqadda ka saaro oo Egyptian Airline uu ku beddelo. Itoobiyana waxaa ku daaban Imaaraad oo lacag badan haysta, oo Xasan nafsadiisii doorashadii uu ku soo baxay 15-kii Mey ku caawiyey. Imaaraadkii uu ku caasiyeyna duulimaadkooda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waa tii ay joojiyeen xilligaad ogeydeen. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonka baarlamaanka ayaa goodiga Lafta Gareen ay duldhigeen yahay in ciidamo ay ku camiyaan. Haddii berri Lafta Gareen uu soo degi waayo ama saa dambe wixii ka dambeeya, ciidamo inay ku dhaqaajiyaan bay doonayaan. Waxaan kuu sheegi karaa ciidamadaasi lagu dhaqaajinayo meesha hadda ay joogaan, saacaddan la joogo iyo meelaha laga gelin rabo, haddii muuqaalkeenna aanu wax fashilinin. Ciidankaasi waxay ku sugan yihiin laba xero.
Oo ku taalla magaalada Muqdisho, marka laga reebo kuwa horudhac oo la sii diray oo gobollada qaar Maylan la deriskaa sida Hiiraan oo kale lagu diyaariyey oo 5000 oo askari qiyaastii gaadhaya, iyo kuwo magaca dawladda la huwiyey oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga aan idinku markhaatiyeeyey oo iyaguna ma arkayse Marka iyo meelahaasi wareegayay. Inkastoo Maxamed Sheekh, taliyaha NISA u dhashay Biyamaal ee Marka, iyo ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo in badan lala dagaalamay, waddaniyadda ay ku beeran tahay, Farmaajo uu dhisay, una badan yihiin dadka deegaanka Digil Awmirifle iyo Biimaal, yacnii ay isgaadgaadayaan ciidankaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray iyo ciidankaasi 14-ka Oktoobar iyo weliba kuwa Biyomaalka, Nisada iyo Digil iyo Miriflaha isugu jiro Maxamed Sheekh uu hoggaaminayo. Si kastoo ay ahaataba, dibna caddaynta beenta ay qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaannaa, waa la isu qosqoslayaa. Afhayeenkii gaashaandhigga uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii kormeer baan ku sameeyey, madaxweynaha isoo diray baa Marka ka leeyahay, halka Maxamed Sheikh isaguna in lagu soo socdo biyo iibkii inuu soo socdo uu u jeedo, haa, qaranka waa la shaqaynaynaa, macnihii la isu beenguurayo. Si kastay ahaataba, yacnii labada xero oo ciidamada weeraraya maamulka Lafta Gareen waxay ku xeraysan yihiin xero la yidhahdo Hiil Weyne, oo haddee Soomaalidu meelo kala duwan bay degtaa dalka, caasimaddu ma kala taqaanno. Anigu nafsaddayda Xamar shalaan soo galay, Sunday people baan ahay, dadka cagaboorrayda ah kala garan maayo. Laakiin Hiil Weyne oo ku taalla marka aad aadaysid dhanka Maslax, meeshii Bootaan Ciise Caalin mooryaankii Dudublaha isbaarada ay u tiilay, Duduble ay u xidhnayd, marka la aadayo dhankaa iyo Balcad iyo Qalimow, Jawhar aad ku sii socotid, xeradii dhinacaasi ku tiilay, ciidankaasi meesha ayay ku jiraan oo lagu xareeyey oo loo wado Lafta Gareen in lagu weeraro iyo dawladda iyo Digil iyo Mirifle Mayland. Ciidanka labaad ee la raba in lagu weerarana waxay ku sugan yihiin xere la yidhahda Nacnac oo ku taalla dhanka xeebta, yacni magaalada Muqdisho. Ciidamadii kale ee la rabay in loo isticmaalo Lafta Gareen waxay ahaayeen kuwii lagu soo tababaray Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud yacnii qaarkood macallimiinta intuu tuugay uu yidhi: "Ii tababara Wacaysle si askar ay iigu noqdaan." Ballanqaad markuu u sameeyey ay u tababareen laba raac oo madaxtooye lagu soo shubay, kii saddexaad tababarkooduu u bogay. Macallimiintana waxay u badnaayeen Digil aw Mirifle, Jareer, Dir iyo Biyamaal. Markii dambe iyaguna way ka boodeen. Markii dambena hubka intuu ka dhigay oo macnihii qasnad qasnad iyo labalaba qasnadood uu siiyey ayuu ku shubay gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna yidhi: "Weerara Lafta Gareen." Markay ka diideenna waxaa weeye inuu ku shirqooluu damcay, waa kaa Beriire ma arkayse lagu galay hadda doraad oo ma arkayse macnihii ee lagu shirqoolay ciidamada qaarna Kismaayo laga raariday si aan loo arkin, in case haddii Baydhabo la weeraro si aanay u gurman Baydhabo, yacni Xamar iyo nawaaxigeed hadday ka dhow yihiin dee Baydhabo way u gurman karaan. Marka ciidanka rasmiga ah, maadaama ururadii uu ka dalbaday Isaias Afwerki uu doonayey inuu Lafta Gareen ku weerarana loo soo diiday oo la yidhi: "Baraawe kuma ogin Shabaab. Xasanow, ciidanka Shabaab aad ku weeraraysid, meesha Shabaab aad kula dagaalamaysid noo sheeg. Caws Weyne iyo dhulkaasi waa weerartay, ciidankiyaa la laayay. Baraawe Shabaab ma joogo, waa caasimadda stateka Maryland. Soomaalina waa qabiil iyo maamul goboleed, adiguna federaal baa lagugu doortay. Ciidankaasi meeshaa u wadid noo sheeg. Baraawe Shabaab ma jooga ee danta aad leedahay sheeg caddee." Marka la yidhi, waa tii ma arkayse tashiyaa la gelina la yidhi, uu ka soo tegay askari aan la soo siinin doraad, aadna u jeeddeen ciidamada cirka inuu booqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, haddaba xaggay ka geli doonaan ciidamadan Hiil Weyne iyo Xero Nacnac ku sugan ee lagu weerarayo Digil aw Mirifle iyo dawladdooda uu madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen? Ciidankaasi laba meel ayaa la rabaa in laga geliyo. Meel waxaa weeye gobolka Bakool, makaa dhumaya ee stateka Maryland. Waxaa la rabaa in diyaarada lagu daabulo, gobolka Bakool la geeyo. Hadda gobolka Bakool stateka Maryland ayaaba ka taliya. Sidee baa ciidamo inta la qaado diyaarada loogu daabuli karaa ay uga degi karaan? Sow diyaaradda la gubi maayo? Su'aashaasi adiga ayaa isweydiinaya. Jawaabteeda SMC waa tan. Gobolka Bakool mar aan dhoweynba waxaa ku socday isbeddel oo waxaa ka shaqaynayay Damuljadiid. Wufuud ay direen ayaan dhoweyd waa tan idinla wadaagay oo lasoo tarxiilay.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo nafsadiisa ka soo jeeda gobolka Bakool, waatan ma arkayse ururo uu si hoose ugu diyaarinayay, intoo laga war helay ayaan dhoweyd la kala diray, hubka dhigis lagu sameeyey oo macnihii sheekadiisii Balcan Baacuuri halbacaad lagu lisay oo kale laga dhigay. Saacadihii ugu dambeeyey gobolka Bakool waxaa lagu xidhay labo qofood oo furfurid ku waday maamulka iyo ciidamada stateka Maryland ee gobolka Bakool ku sugan, kuwaasoo u dhashay Digil aw Mirifle, gaar ahaanba Mirifle ka soo jeeda, oo laga soo diray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Nimankaasi hadda xabsiga ayay ku jiraan, sida ay warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Waxaa lagu wadaa gobolka Bakool si loo qabsado marka ugu horraysa ciidamadaasi looga soo dejin karo, adinkoo og in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wiil uu adeer u yahay oo la yidhaahdo Yonis, oo ahaan jiray taliyaha daraawiishta stateka Maryland, markii dambe intuu Xamar keensaday Jaamac uu la kulan siiyey, Jaamacoo u shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, guutada sagaalaad ee gobolka Bakool qaybta 60aad waa tii loo dhiibtay. Waa furfuridday qayb ka mid tahay si ciidamada ka soo gelaya dhanka Hiiraan iyo kuwa diyaaradda lagu keeni doona macnihii uu garab u siiyo, maamulkana uu ugu diido inay Xamar ka soo degaan. Sidoo kale ma arkayse taliyaha saldhigga degmada Xudur oo belayska ah, ninkii joogay ee ma arkayse stateka Digil iyo Mirifle qadiyadda ku taagnaa, saacadihii ugu dambeeyey waa la beddelay. Waxaa lagu beddelay wiil ay dhahaan Aadan Yare, kaasoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliye Shub ay ka wada tashadeen oo loo dhiibay. Ciddii igu beenin kartaana sabuuraddaas bay ku soo qori kardhaa ama telefoonkaygii ayay soo qabsan doontaa. Waa siisiibidda ugu weyn, waxaana qorshahaasi ka shaqeeyey dhanka ciidamada siisiibidda taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo aad u taqaanaan Taliye Shub, adeerna uu u yahay Abdicasiis Laftagareen, kaasoo ayaan dhoweyd jagada markii la yidhi waa lagaa qaadayaa ama haddii kale wiilkaaga in aad ka tuurtid kursiga Laftagareen mid dooro marka la yidhi, uu yidhi shaqadiinaan idiin qabanaya. Waa kan Xasan Hirkay ma arkayse buulka ka dhigay wiilkii Digil aw Mirifle ee Baraawa difaacay, taariikhda aad og tihiin. Waa kan ma arkayse Nunow Afbaako la dagaalamaya saacaddaas aan kula hadlaayo. Waa kan saraakiil cusub ka keensaday magaalada Muqdisho oo ma arkayse ku beeraya gobolka Baay iyo Bakoolba. Marka saraakiishan hore oo la siisiibaayo, saraakiisha cusub oo lagu tallaalaayo oo Taliye Shub iyo Aadan Madoobe taladu ay qabaan, Xasanna uu soo diraayo, waxay biyo macnihi biyo dhaca waxaa weeye in Cabdicasiis Lafta Gareen marka ugu dambaysa haddii uu amarka ka diido inuu ku daba tukado Xasan Sheekh Maxamuud, yacnii ciidamo looga dejiyo Bakool, ciidamadan ku xaraysan Hiil Weyne iyo Xere Nacnac. Ciidanka labaadna waxaa loo wadaa magaalada Baraawe oo caasimadda stateka Maryland ah. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen Baraawe oo caasimadda stateka ah iyo gobolka Bakool labadaasi meelood laga mashquuliyo, oo Bakool marka diyaaradaha laga dejiyana ciidamada Xamar laga qaaday, xaggana 5000 ay ka soo dhaqaaqaan oo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye isugu jira, laakiin taliyaasha ay Hawiye u badan yihiin, ay ka soo galaan dhankaa iyo ma arkaysa macnihii xuduudda gobolka Hiiraan, hadda markaasi challenge-ga wuu badan doonaa. Markaasi macnihii yacni Cabdicasiis Lafta Gareen haddii Baraaw laga qabsadana doorasho waa lagu qaban karaa, haddii Xudur laga qabsadana, weliba Baraaw haddii laga qabsado legacy bay noqonaysaa doorashadaasi, doorasho sharciya caasimaddii lagu qabtay. Waana kan Shariif Xasan Sheekh Aadan la yidhi markaan ma gedmayside Mukhtaar Robow u tanaasul, waxaan rabnaa Mukhtaar Robow in meeshaan madaxweyne aan ka dhiganno, iyadoo ujeeddada ay tahay in laba siba lagu dilo Digil iyo Mirifle. Koway kow, haddii Mukhtaar meesha uu qabsado, Mukhtaar inuusan ilmihiisa xataa u naxaynin, wuxuu ka naxay inuusan jirin dhiiqada hadda Digil iyo Mirifle uu ku jiro, Shabaabka mooryaanta Hawiye ay hoggaaminayaan, cidda u keentay Digil iyo Mirifle oo dawlad ah oo Cabdilaahi dawladdiisu ay ka dhisan tahay Baydhabo, hubka gacanta ay ku hayaan, ninka Raxaweyn hubka ka dhigay, xaniinyaha ka siibay, Hawiye quweeyey oo Shabaab gacanta u geliyey, Shabaabku waa Hawiye, macnihii Mukhtaar Robow buu ahaa. Waa ujeeddada koowaad ay ka leeyihiin. Midda labaad waxay ka leeyihiin haddii Mukhtaar madaxweyne ay ka dhigtaan in macaawinada hadda la siinayo Digil iyo Mirifle oo adduunyada ay taageersan tahay in laga goosanaayo oo dadku ay soo qixi doonaan, buushash intay geliyaan kaamam Markaasi kadib ay ku tugsan doonaan kuna kufsan doonaan xeryaha. Siyaasadda Xasan iyo tiimkaasi NGO-ga ku dhisan ay dejiyeen. Maxaa yeelay, Mukhtaar hadduu madaxweyne noqdo, Soomaalida oo dhan waxay dhihi doonaan waa argagixiso, Geeska Afrika oo dhan buu khatar gelin doonaa. Sidoo kalena, ma arkaysa, adduunyada waa lagu diri doonaa. Dunida waxaa la dhihi doonaa leader to Al-Shabaab, Baydhabo madaxweyne isagaa ka ah, ka kala fiiga caddaankan, madowgan, muslin iyo gaal inta hadda taageeraysa kaararkan lacagaa lagaga dhergay. Hadhow waxaa weeye nin argagixiso ah ayaa meeshaasi qabsaday baa la leeyahay. Isla kuwa hadda ku shaqaysanaya oo diraya ayuunbaa hadhowdiina borobagaani doona. Marka sidaasi awgeed, macnihii sidaasi ayay u doonayaan in Baraawe iyo macnihii Bakool ay macnihii ceega ku taagaan Lafta Gareen, iyadoo Shabaabna lagu kicinaayo oo la dhahayo Lafta Gareen dowladdiisu way isdifaaci weyse shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka waa inay samata bixisaa ay u gargaartaa dagaalka wejiga labaad. Hadda wejiga labaad iyo dagaal dhamaana waa qabsasho. Jenaraal Xasan Baydhabo isaguna waa kan uu dhawaaqay, uu yidhi ciidamada ma arki karno iyagoo waddooyinka taagtaagan, xeryaha ma soo dhaafi karaan. Hadalkaasi waa hadal wanaagsan.